Hiil Press oo ah shirkad u heellan in ay abuurto kacdoon aqooneed oo hodmiya maskaxda iyo maktabadaha Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed in ay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeeddada koowaad ee ay Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Jidka kale oo ah mid dhegeysi ah. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaaraynaysaa inay bilowday hormadii koowaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 10 sheeko oo gaagaaban oo fariimo bulshada oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, waxsheeg iyo waayo aragnimo. Laba eray waa sheeko gaaban oo ay qortay Isabel Allende oo ah qoraa iyo sheekayahanad reer Chile ah. Belisa waa gabadh yar oo qoyskoodu sabool yahay ilaa xad aanay aqoon in uu jiro wax la yidhaahdo magac. Abaar dheer oo deegaankooda ka dhacday ayay ka soo cararaysaa kadib markii ay afar walaalaheed ah gacanteeda ku aasto. Belisa markii ay nafteeda la badbaaday iyada oo waaqla joogta ayay jicsin yar oo ay wadatay ku baranaysaa qoraalka. In yar oo u soo hadhayna waxay ku gadanaysaa qaamuuska ereyada. Kadibna waxay awoodday inay kala furfurto hadalka oo nuxur iyo awood u samayso ereyga. Dadka oo dhan ayaa la dhacaya hawsha ay qabanayso oo warkeeda bari iyo bogox iyo meel walba gaadhsiinaya. Goor dambe ayaa Belisa waxaa afduubanaya hogaamiye dagaal ooga ah oo markaas doonayay in uu madaxweyne isu sharaxo si ay Belisa khudbadaha doorashada ugu diyaariso. Marka ay khudbadaha u diyaariso Belisa ayaa waxa ay korneelka u hadiyeynaysaa laba eray oo sir ah. Labada eray ee qoraayadu sheekada ku dhex gunaanaday sidii ay laabta korneelka ugu dhex gunuday maxay noqon karaan? Belisa Crepusculario ayay ugu wici jireen. Ise magacaasba looguma wanqalin, cidina uma aanay bixin. Xitaa hooyadeed lama aanay gacloon ee iyada ayaa inta ay ereyada ka soo xulatay isku joohday. Nolol maalmeedkeedu waxa uu ahaa ka ganacsiga ereyada. Sidaas ayayna dhulka oo dhan cagta u soo wada marisay. Buuraleyda dhaadheer ee qabow ilaa xeebaha kulul ee hanfiga soo neefsanaya. Bandhigyada waaweyn iyo suuqyada camiran inta ay tagto ayay ganacsigeeda geyn jirtay. Afar tiir oo ay dhulka ku mudday iyo shiraac ay korka sare kaga daday ayayna milicda iyo roobabka ka geli jirtay, macaamiisheedana ugu adeegi jirtay. Uma aanay baahnayn in ay iyadu warkeeda sii buunbuuniso oo dadka tuulooyinka jooga ayaa warkeeda bari iyo bogoxba ka riday oo sii faafiyey, isuna soo wada tilmaamay. Dadka qaar ayaaba muddo sannado ah sugayay si ay ula kulmaan keliya. Had walba oo ay tuulo timaado, inta ay tiirarka teendhadeeda dhulka ka taagayso ayay dadku ku soo xoomi jireen, iyaga oo safaf dhaadheer u soo gelaya si ay ugu adeegto. Qiimaha adeegu macquul buu ahaa. Kii 5 sataafo bixiya dhowr tuduc oo gala kafuul ah ayay u tirin jirtay. Kii 7 la baxana waxay u sheegaysay erayo riyooyinkiisa qurxinaya. Kii 9 santaafo bixiyana fariimo jacayl ah ayay u qori jirtay. Kii 12 santaafo bixiyana erayo cay iyo aflagaada ah oo uu cadowgiisa u adeegsado ayay bari jirtay. Sidoo kale Belisa sheekooyinka ayay iibin jirtay oo sheeko dheer oo aan sheeko xariiro iyo mala'waal toona ahayn bay si qurux badan oo la fahmi karo uga sheekayn jirtay, iyadoo aan xarafna xaraf ku darin. Meel walba oo ay taagan tahay sidaas ay dadku korkeeda u soo hoganayeen, iyaga oo labadeeda dibnood eegaya.
Dadka qaar baa marka ay u adeegto sii weydiisanayay haddana si ay hal sadar ama hal kelmad ugu darto, iyaga oo mar labaad lacag kala bixinaya. Waxay dadka tuuladu u iman jireen kolka uu ilmo u dhasho ama uu qof ka dhinto, marka uu ilmahoodu guursanayo, kolka dalagga beertu ka gubto iyo mar walba oo uu arrin gaar ahi ku dhaco. 50 santaafo ayuu mid bixinayaa si ay dhegta ugu sheegto erey sir ah oo ka dhigan xirsixir murugada ka fogeeya oo ka ilaalin kara. Ha ka yaabin inay erey keli ah ay laba jeer adeegsato ama ay laba qof mid isku mid ah u sheegto, waayo sidaasi suuqeeda uma wanaagsana. Qof walba erey cusub oo aan isaga ka hor la adeegsan ayay u sheegi jirtay. Waa erey cusub oo xitaa aanu adeegsan qof dunida guudkeeda saaran. Bilisa waxay ahayd cunugta shanaad ee ku nool qoys ay saboolnimadu dubatay ilaa xad aanay aqoon in uu jiro wax la yidhaahdo magac oo ilmaha loo bixiyo si loogu aqoonsado. Deegaankeedu waxa uu ahaa dhul daran oo cimiladiisu xun tahay. Dhul uu cirku u daran yahay ayuu ahaa oo sannadaha qaarna dhulkaas roobka ayaa u darnaan jiray oo abaar ah ayuu ahaan jiray. Mararka roobku da'ana daadad xooggan oo wax walba qaadaya ayaa meel walba kasoo rogman jiray, dhulkana dildillaacin jiray. Mararka qaar iyada oo roob la sugayo ayuu cirku biyaha diidaa oo aan dhibic biyo ah laga helin. Xilliyada diraacda ahna qorraxdu inteedii hore waa ay ka weynaataa oo waxaad moodaa in ay dhulka oo dhan dabooli doonto si ay uga dhigto lamadegaan qalalan oo gubtay. Bilisa ilaa ay 12 sano kasoo gaadhaysay may aqoon mihnad ama farsamo ay miciisato si ay uga cararto wadka ku jooga geesaha gaajada. Gacanteeda ayay ku aastay afar walaalaheed ah oo ka yaryar. Marka ay midkii u dambeeyey carrada ku duugtay ee ay cabbaar si quus ah u sii eegtay ayay orod jaanta rogatay oo dhanka badda u carartay. Safarkeedan ay isku dayeyso inay wadka kaga cararto waaba haddii ay karto mid dhib badan oo nafurid ah ayuu ahaa. Dhulku waa dhul abaartu ku tumatay oo engegan oo kulayl iyo oon la qarqarxay, dabadeedna ay godad waaweyni ka dilaaceen. Godadka waxaa ka buuxay dhagaxyo waaweyn, dhir iyo xayawaano dhagaxoobay iyo qalfoofta xayawaano baktiyey oo ay qorraxdu dubatay. Inta ay socodkaas kusii jirtay waxa ay kolkol jidka kusii dhaafaysay dadyow fara badan oo sideeda oo kale naftu socdaalkaas biday. Dadkaas qaar baa in ay wax adduun ah la baxsadaan isku dayay iyaga oo kareetooyin baas jiidanaya, kuwo kalena iyaga oo culaab badan garbaha ku sita ayay soconayeen. Se cidiba awood ay wax ku qaado ma ay hayn. Ugu dambeynna way iska daadiyeen iyaga oo lafahooda uun la baxsanaya. Kuwii kareetooyinka jiidayeyna way ka dhaqaaqeen oo lafahooda uun in ay la baxsadaan ayay noqotay. Socodka habaqlaha ah ee dadka seedaha gooyey waxaa u sii dheeraa in ay markii horeba ahaayeen dad ay gaajada iyo macaluusha weyd ka wada dhigtay, oo dubka iyo oogada sare ay daalka iyo qorraxdu duxdii ka nuugeen oo qallajiyeen. Indhahana waxaa ka gubay bacaadka qorraxda kulul. Kolka ay Biliisa sii dhaafayso inta ay sii salaanto ayay jaanta rogaysay oo intaas uun bay u awoodaa, oo iyaduba waxay ka ordaysay wadka si kasta oo ay ugu turi kartana gacan uma ay fidin karin. Ee teeda ayay la baxsanaysay, iyada oo sidaas un u tugtug leh ayay ka badbaaday halaag iyo balaayo daran oo ku habsaday dadkii deegaanka. Sida ay u socotay ayay ku soo baxday dhul barwaaqo ah oo ay ila xareed ahi dhan walba u burqanayaan. Inta ay dar weyn ka cabtay ayay cabbaar meeshii ku nagaatay oo naftii ku nasisay. Safarkeedaa dheer nafta oo keliya ma ay badbaadin ee arrin kale oo amakaag la noqday ayay la kulantay. Qoraalka ayay baratay. Tuulo xeebta ku taalla iyada oo joogta oo cawska iyo dowga dhulka ka baxay lugaha ku mudmudaysa ayay aragtay warqad yar oo ay dabayshu soo qaaday oo agteeda taalla. Inta ay soo qaaday ayay labada dhan u rogtay. Waa warqad ay carradu madoobeysay se qoraalka ku qoran la arki karo. Ma ay aqoon in uu jiro wax la yidhaahdo qoraal oo way la yaabanayd. Waxaana gashay khajilaad Inta ay soo qaaday oo la soo oroday ayay weydiisay nin joogay dayrkii ay ka cabtay oo faras uu leeyahay ugu qubeynaya. Ninkaas ayay weydiisay waxa ay tahay warqadani, wuxuuna ugu jawaabay waa bogga lagu falanqeynaya ciyaaraha oo wargeys maxalli ah ka soo baxa. Ninku lama u yaabin inantii yarayd ee xaashida aanay kicin karin la soo rooraysay, waayo dadka aqoonta leh ee aaggaas joogay waa ay yaraayeen, wax lagula yaabana ma ay mutaysan. Jawaabtii uu ninku siiyey ayaa Biliise gilgishay, balse iyadoo aan isdareensiin ayay sii weydiisay bal in uu waxa ku qoranna u sheego. Waxa uu ugu warceliyey waa erayo kooban inan yahay. Waxay leeyihiin Fulgencio Barba ayaa wareeggii labaad darbad xoog leh dhulka ugu riday Negaro Tizno. Isla maalinkaas ayay ogaatay in aanay ereyada cidina lahayn, dabar ceshaana aanu jirin, qof walibana uu isticmaali karo sida uu doono, oo keliya ay u baahan tahay farsamo iyo xirfad qurux badan oo laga abuuri karo mihnad ganacsi oo wacan. Markaas ayay Biliisa si wacan uga fakartay sidii ay nolosheeda u maarayn lahayd. In xeelado badan oo ay ku noolaato aanay garanayn ayay ogaatay, mana aanay doonayn inay ku shaqaysato dhilanimo ama ay adeegto ka noqoto kijooyinka milyaneerada. Markaas ay lacag yar oo ay wadatay oo 20 beeso ah ugu dhiibtay mid wadaad ah si uu u baro akhriska iyo qoraalka. 3 beeso oo iyaguna baaqigii kale ee lacagta uga soo hadhay ahaana waxay ku soo gadatay qaamuuska erayada. Kadibna inta ay ba ilaa ya dusha ka martay oo hal mar wada akhriday ayay iska tuurtay oo badda raacisay. Ma aysan rabin inay dadka ku sirto erayo la adeegsaday oo la nuxur tiray. Kadib muddo sannado ah markii uu ganacsigeedu sidii ugu bulaalayay ayaa subax ka mid ah bishii Agoosto, iyadoo shaqadeedii ku jirta oo doorkan ka ganacsanaysa ereyada garta una shaqaynaysa oday 16 la'aa mushaharkiisii howlgabka. Markaas ayay Biliisi meel dheer ka maqashay kadlaha fardo ku soo socda. Kolkaas bay iyada oo fadhida halkii ay wax ku qoraysay meel dheer ka halacsatay oo aragtay boodh iyo siigo cirka qariyay iyo dhowr fardooley ah oo goobta hal mar soo joogsaday. Waxay ahaayeen colkii korneylka oo uu horkacayo abaanduulkii ciidanku. Nin daran oo magaalada oo dhan laga wada yaqaan ayuu ahaa. Abaanduulaha ciidanka korneylka oo ku caanbaxay tooridiisa kol walba galka ka baxsan ee xawaaraha dheer leh. Kolka uu meel ku halgaadayo xanaaqiisa badan iyo qabashadiisa daran iyo sida uu daacadda ugu yahay madaxdiisa. Korneylka iyo Mulato oo in badan dagaalkii sokeeye ka qayb qaatay wax walbana dumiyeen, oo labadooda magac waxay deegaanka oo dhan xasuusinayaan diriir dhiig la daadinayo. Kolkii uu soo socday dadkii suuqa dhoobnaa oo dhammi waddada ayay u banneeyeen iyaga oo ka baqanaya hogaamiyahan daran iyo ciidankiisa. Ama waxaan laga baqanba. Digaagadihii xitaa meelahaas bay baqaaq baqaaq leeyihiin. Eydiina mid walba isaga oo haranharaya ayuu meel baas huluushay. Dumarkana mid walba ilmaheedii ayay gaadada ku qabsatay inta ay jilba dhigatay. Tabtii oo uu col xanaaqsan soo galay aagga ayay shaqo kasta oo socotay istaagtay oo qof walba halkii uu haleelayay isku leexiyey. Suuqa sidaa u dhan wax nool oo far dhaqaajiya lama ogeyn aamintaas aan ka ahayn inantii Biliisa Karibaskalario oo iyadu weligeed iyo waaqeedba aan arag Mulato iyo colkiisa. Iyadoo aan waxba isdareensiin ayay si caadi ah hawl maalmeedkeeda isaga wadatay, sidii oo aanay waxba dhicin, diyaarna u ahayd in ay sii wadato. Waaba inta uu la yaabay ee ha usoo dhaqaaqo dhankeeda isaga oo la amakaagsan. Kadibna intuu soo kor joogsaday isaga oo jeedalkiisii gacanta ku haya oo cabaar wejigeeda eegay, sidii oo dheeha wejigeeda warcelinta ka heli doono ayuu weydiiyey, ma adiga tan la leeyahay ereyada ayay ka ganacsataa? Soo dhowow mudane, ayay ugu warcelisay. Intaas wax dhaafsiisan iyadoo aan haleelin ayay degdeg kooxdii askartu isugu duuduubeen shiraaceedii yaraa oo wixii agab ahaa ee ay wax ku qoraysay Gebagabeeyeen. Kadibna inta ay iyadana isku jabiyeen ayay garbaha ku qaateen, sida uu kalluumaystuhu tuurta ugu rido kiishadiisa oo kale. Inta ay la dhaqaaqeen oo faras uu sarkaalku ku joogay fankiisa saareen ayay dhanka koonfureed u kaceen. Sida ay wax u dhacayaan ha aragtee, si baas bay u khalkhalsaneyd intii uu farasku jiha baas u xiimeeyey. Saacado badan ayay soo socdeen fardooleydii. Biliisa waxay islahayd waad dhiman doontaa, wadnahaagana waxaa qarin doona boodhka iyo siigada ka duulaya fardaha. Waxayse mar kale ah dareentay fardihii oo istaagay iyo afar gacmood oo xoog ah oo hal mar iyada dhulka soo dhigay. Inta ay kuruursatay ayaa isku dayday in ay saro joogsato oo ay si haybad iyo deganaan leh madaxeeda u qaado, se itaalkaa u been sheegay oo wakhtigaa ku simi waayey. Waxay riyo qurux badan dhex dabaalato mar dambe oo habeenku daahiyadiisa soo rogay, gudcur magangooye ahina uu soo gurguuranayo, ayay soo baraarugtay iyada oo meel miyi ah joogta oo codod kala jaad ah maqlaysa. Durba waxay isku dayday inay codadkan ay maqlayso kasoo dhex saarto afka dhaladka ah ee deegaankan lagaga hadlo, si ay ganacsigeedii halkaa uga sii wadato. Dhowrkaa maalmood ee ay maqashay iyadu si aan la malayn karin ayay uga sii baayac mushtari kartaa, oo xitaa xaaladda qallafsan ee sidan oo kale ah iyadoo gacan daran ku jirta inay ganacsato ayaa kasal ah. Si walba hawle ha ahaatee, waa tii iyadu mihnadeeda kol walba heegan u ah. Se waxbaa helay maanta oo iyadoo sidii ay rabtay aan samayn ayay ku naxday markii aragtay Mulaato oo korkeeda taagan oo ilaalinaya. Inta uu meel madaxeeda ku beegan jilba dhigtay ayuu ku yidhi, "Ugu dambeyn waad soo toostay, soo maaha?" Kadibna waxa uu soo taagay quraarad yar oo uu watay, wuxuuna ku amray inay hal mar ka bato khamri lagu qasay budada baaruudda. Sababta sidan oo dhan loogu dhibayo ayay damacday inay ogaato. Waxa ay galabsatay oo tabtan loo yeelayo ayaa u muuqan waayey, balse Mulaato ayaa u sheegay inuu korneylku adeegeeda doonayo. Dabadeedna inta ay fooldhaqatay oo wahabkii saarnaa iska duulisay ayay soo daba kacday Mulaato oo usoo kaxeeyay xagga xeradii ciidanku deganaa. Rag ay ka naxday oo wada hoolif leh baa leexooyin yaryar oo dhirta ku xidhan ku hurday. Raggii deegaanka ugu bahalsanaa ee ugu wejiga qalafsanaa oo dhan baa halkan la isugu keenay, iyaga oo caleemaha dhirta hadhsada, oo muddo dhowr sano ahba duurkaas ayaa hoy u ahaa sidii cawtal dariiqyada. Markan ayay bilowday inay korneylka ka fekerto sida uu yahay. Mid argagax leh oo ay ka anfariiri doonto ayaa isu sii sawiray haddiiba uu isagii Mulaato ahaa sidan oo dhan u hiifayo. Balse hal mar bay ku naxday oo kadis uu ku noqday codka korneylka ee dabacsanaa oo leh, "Ma adigay ahayd tii ereyada iibinaysay?" "Haa mudane, amarkaaga iyo adeegaaga," ayay tidhi iyada oo shigshigaysa, indhahana himbiriirsanaysa si ay si wacan wax ugu aragto. Korneylkii ayaa soo istaagay. Mulaato oo faynuuskii wadayna si wacan ayuu iftiin wejigiisa ugu qabtay. Markaas ayay aragtay midabkiisa madow iyo indhihiisa dhalaalaya ee sida kuwa libaaxa u bidhaamaya. Dabadeed waxay sax iyo maan u xaqiiqsatay inay hortaagan tahay ninka ugu kelinimada badan dunida. "In badan baan isku dayay inaan madaxweyne noqdo," ayuu yidhi korneylku. Socduu intaa dhulka baas ku gaaf wareegayo, diriir jaan oo uu lalabayo iyo weeraro aanay libtoodu raagayn ayuu ku daalay korneylku. Muddo badan ayuu bannaanka seexan jiray oo ay kaneecaduna cunaysay, isagoo quudanaya hilibka qalajisada iyo maraqa masaska. Maxayse kuugu taal? Inuu xitaa sidaas isu bedelo wax kale kama ay keenin. Wuxuu ka baqanayaa indhaha dadka oo ula muuqday in ay isha ku toogan doonaan. Dabadeed wuxuu bilaabay inuu tuulooyinka tago, isagoo argooyinka maraya, ubaxyo iyo caleemo qoyanna loo ruxayo. Wuxuu istusay in halkii uu hore dagaal oogaha uga ahaa uu madaxweyne ka noqdo.
Kadibna uu dadka ku sooro ukun bisil iyo muufo kulul. Ragga ka cararaya kolka ay arkaan iyo dumarka ubadkooda la ordaya iyaga oo ka cabsanaya isaga, ma ay aaminayn in uu dagaal ooguhu sidaa fudud isu bedeli karo. Mulato ayaa isaguna kula taliyey inay caasimadda aadaan, dabadeedna ay sidaas ku qabsadaan qasriga madaxtooyada. Si kastoo ay ahaatana, ma uu rabin inuu noqdo madaxweyne madax adag oo amar ku taagle ah, waayo waxa uu ogaa in aanu taas dadka ku hanan karin. Waxa uuna ku fakarayay inuu dadka geliyo doorasho qof iyo cod ah oo ay madaxweyne ugu dooranayaan bisha Agoosto. Korneelka ayaa Beliise weydiiyey, si aan u hirgeliyo qorshahayga, waxaa habboon inaan u hadlo sidii musharax oo kale. Miyaadan iga iibin karin ereyo aan soo jeediyo khudbadayda doorashada? Howl badan ayay soo qabatay, laakiinse weligeed tan oo kale ma aysan arag. Saa weligeed ma ay arag qof ka iibsanaya erayo uu rabay inuu madaxweyne ku noqdo. Bal maxay kaga xaalaysaa? Haddana geesinimo ay ku diido ma aysan lahayn, oo waxay ka baqanaysaa haddii ay diiddo inuu dhafoorka xabad kaga jiido Mulato ama ay suuxdo sidii markii hore oo kale. Biliisa aad bay ula dhacday in ay caawiso korneylka. Sidoo kale markii koowaad waxay dareentay dareen jidhkeeda xulaya oo u baahan in ay taabato oogada ninka, gacmaheedana ku salaaxdo foodiisa iyo garhkiisa isagoo horteeda jilba jooga. Halkaas bay dadaal ba'an ka bilowday oo habeenkii oo dhan iyo gelinkii hore ee maalinkiiba ay diiwaanka xiskeeda ka raadinaysay erayo u qalma khudbadda korneylka. Inta ay waxaas oo dhan samaynayso, waxay ilaalinaysaa Mulato oo aan marnaba ka libiqsanayn inuu eego lugaheeda safanku jeexjeexay iyo naasaheeda ugub. Erey kasta oo hore loo adeegsaday ayay iska reebtay. Erey kasta oo macaan oo raggu dumarka ku sasabtaan ayay iska fogeysay. Erey kasta oo dhaar been ah ku jirto ayay halkan iska dhigtay. Dabadeedna waxay bilowday in ay adeegsato aqoontii uu baray wadaadkii qoraalka uu xariiqay si ay kartideeda u sugto. Hal bog oo waraaq keli ah ayay kusoo ururisay khudbaddii, dabadeedna Mulato ayay ka dalbatay inuu ka furo xadhigga oo uu korneylka u geeyo mar labaad. Iyada oo aan korneylka u teginba ayay deg deg u dareentay jacaylkii kulankii koowaad haleelay. Warqaddii inta ay u dhiibtay korneylka ayay iska aamustay oo ka warsugtay. Kadib inta uu ku dheegagay qoraalkii ayuu weydiiyey, na maxaa tidhi? Miyaadan akhrisan aqoon? Ayay weydiisay. Dagaalka bes baan aqaanaa, ayuu isna ugu warceliyey. Khudbaddii ayay cod dheer saddex goor ugu akhriday si uu maskaxdiisa ugu qabto. Marka ay dhammaysayna waxay aragtay askartii oo iyaga oo ooyaya kusoo xoomay oo dhegaysanaya. Markaas bay fiirisay korneylkii oo xamaasad la dhalaalaya, sidii uu isku qanciyey inuu jagada madaxweynaha ereyadaas ku hantiyey oo kale. Mulato ayaa yiri, waa wax wacan runtii haddiiba raggii ooyeen markay saddex jeer dhageysteen. Korneylkii ayaa weydiiyey Biliisa, waa imise lacagtu? Waa hal beeso, 100 santaafo ayaan ka wadaa. Ma badna, ayuu yidhi, isaga oo boorsadiisa yar ee haragga gorayada ka samaysan ee uu gaadada ku wato ka soo saaraya lacagtii u dambeysay ee soo furteen. Biliisa ayaa mar kale korneylkii la hadashay iyada oo leh, laba eray oo sir ahna waad igu leedahay. Maxaad uga jeedaa? Markaas ayay bilowday inay u sharaxdo in macaamiilkii bixiya 50 santaafo uu helayo erayo cusub oo sir ah horeyna aan loo adeegsan. Haddii uu bixiyo 100 santaafo ama hal beesana uu helayo laba eray oo sir ah. Korneylkii inta uu garbaha dhaqaajiyey ayuu waxa uu dhaho garan waayey. Hadiyadda loo soo bandhigay inuu diidana way la noqon weyday. Biliisi inta ay tartiib usoo dhaqaaqday ayay xagga kursiga korneylka soo aaday. Markii ay hortiisa timid, garabkiisa ayay kusoo foorarsatay si ay hoos hoos ugu sheegto labadiisa eray ee sirta ah. Isla markiiba korneylka waxaa qaaday sunuuf iyo dhidid dhadegnimo oo kasoo baxaya naasaheeda ugub iyo timaheeda salaaxayay qoortiisa. Sidoo kale nuxnuxda codkeeda iyo neefteeda qabow ee dhegihiisa culaysa ayaa dareenkiisa taabtay. Dabadeed iyada oo ka yar durkaysa ayay tidhi, waa kuwaas labadii eray, sidaad doonto iyo xilligaad doontidba waad adeegsan kartaa. Kadib waxaa soo raacay Mulato ilaa iyo jidka Laga galo xerada ciidanka. Sidaas buu u daba joogay isaga oo aan isha ka jeedinayn, sidii oo uu yahay ey baadi ah. Isla markii uu damcay inuu taabtana waxay si darandoori ah ugu riday dhowr eray oo uu fahmi waayey, horeyna aanu u maqal. Waxay ahaayeen erayo ay ku cabsi gelinaysay, kuna ilowsiisay wax walba oo uu ka fakarayay. Isna waxa uu ka baqayay in ereyadaasi ay yihiin kuwo baas oo ay ku haaraamayso weligii iyo waaqiina aan ka hadhayn. Bilihii Agoosto, Noofembar iyo Disembar ayuu dhowr goor korneylkii khudbada jeediyey. Ereyadiisa xamaasadda iyo kicinta lahaana dambaska ayay noqon lahaayeen haddii aanu khudbadaha si hagaagsan u jeedin lahayn. Afarta jihaba socod buu ku gaalaabixiyey oo magaalooyin badan buu cagta soo mariyey, isaga oo tuulooyinkii hilmaamay, meelo badanna ballanqaadyo ayuu ka sameeyey. Kaliya intaas ayaa ahayd wax uu dadka isugu yimid ku qanciyo in ay ugu codeeyaan. Taageerayaal badan ayuuna sidaas ku helay. Kol walba oo uu ololaha wado oo uu goobaha ka khudbaynayo, Mulaato iyo raggiisu jidadka iyo goobaha bandhigga ayay nadiifiyeen. Kiniisadaha korkooda iyo darbiyada ayay sidoo kale caleemo ka lulayeen. Magaciisa oo far dahabi ah ku qoranna darbiyada ayay ku xardhayeen. Ma jiro qof si gaar ah u fiirsaday shirqoolladaas xayeysiinta ah iyo odaygan boodhka isku qarinaya. Waxayse la amakaageen hadal qurxoonidiisa iyo khudbadaha lala dhaco ee uu golayaasha ka sheego korneylku. Hadallada suugaaneed ee uu adeegsado waxaa usii dheer rabitaankiisa xoogga leh ee uu ku rabo inuu saxo khaladaadka taariikhda. Inay ku faraxsanaan doonaan kolka ugu horeysa noloshooda ayuu mar walba u sheegaa. Marka uu korneylku dhammeeyo khudbadiisa, kooxdiisu xabado dheemish ah ayay kor u furi jireen oo buulalo yar ayay hawada ku asqayn jireen iyaga oo fardahooda ku jooga. Isla marka ay ka degaan ee ay hawshooda dhammeeyaan, waxa ay sawiran jireen rajo yar oo hawada ka laalaada in maalmo ah, sida xasuusta quruxda ee sida diilin caanooda u dherersan. Isla markiiba korneylku waxa uu noqday kan ugu shacbiyadda badan. Wax lala amakaago ayay ahayd oo qofna weligii ma uu arkin dhacdo noocan oo kale ah. Nin sagxad galay laga soo bilaabo dagaalkii sokeeye oo ay sumcadiisu dhaawacantay, isla markaana u hadlay sida brofesoor ay doodiisu qaabaysan tahay. Gees kasta oo dalka ah ayuu warkiisu qabsaday ilaa ay saxaafaddu diiradda saartay ololihiisa oo ay wariyeyaashu meelo dheer uga yimaadeen si ay ula kulmaan oo ay u wareystaan. Taageerayaasha iyo xitaa kuwa kasoo horjeedaaba si dardar leh ayay isu soo tarayeen. "Hawl weyn baan qabanay, korneyl," ayuu yidhi Mulato kadib markii ay dhammeeyeen isbuucii 12aad ee ololaha. Laakiin musharaxuba dheg jalaq uma uu siin hadalka Mulato ee wuxuu ku celcelinayay labadii eray ee sirta ahaa, sidii uu dhowr mar oo horeba sameeyey. Waxaad moodaa kol wal oo ay murugadu kusoo bilaabanaysaba inuu labadaa eray soo xasuusto, dabadeedna uu farax iyo nayaayiro la soo kaco, oo xitaa uu ku qarwi jiray haddii uu hurdo labadaa eray ayuu ku fakaraa inta aanu jeedin khudbadiisa caanka ah, oo xitaa waqtiyadiisa nasashada isaga oo labada eray ku raaxaysanaya ayuu is arkaa. Mar wal oo ay labadaa eray maankiisa ku dhacaanba waa kii soo xasuusta oo ka fikira Belisa Crepuscularia. Dareenkiisana waxaa guba xasuusta udugeedii, laabteedii iyo timaheedii xanxantaynayay. Jidhkiisa oo dhan waxaa gilgila codkeedii xashaashaqa ahaa ee ay dhegta u saaraysay. Aad bay labadaa eray korneylka u waalaan ilaa uu noqday sidii ruux hurda oo soconaya oo kale. Kuwo badan oo raggiisa ka mid ahina waxay is dhaheen inta aanu kursigaba gaadhin ayuu dhiman doonaa. "War waa maxay waxaan ku dardaray?" ayuu weydiiyey Mulato marar badan, ilaa goor dambe uu hogaamiyihii ciidanka ee soo afduubay Biliisa uu sheegay in arrinkiisa wax sabab u ahi ay yihiin labadaa eray ee jaan oo ay naagtu ku sixirtay ee uurkiisa ku aasan. "Ii sheeg bal waxay yihiin, waxaan filayaa inaad nuurkooda waayi doontide," ayuu yidhi Mulato. "Kuma sheegayo, waa igu keligay," ayuu la soo booday korneylku. Mulato aad buu uga xumaa in uu arko hogaamiyihiisa oo mar walba madaxiisu fooraro. Markaas buu intuu qorigiisa degta u ritay U dhaqaaqay si uu u baadigoobo Biliisa, inantii la yidhi ereyada ayay ka ganacsataa. Raadkii ayuu raacay ilaa uu tegay goobtii dallaayadu ka taagnayd. Iyada oo sideedii shaqadeedii u wadataa ayuu u yimid. Inta uu horteedii istaagay oo qorigii ku fiiqay sidii oo uu tooganayo, misena lugaha la xaadsaday, ayuu yidhi, "Soo bax, isoo raac." Wayba sugaysay ee inta ay soo qaadatay weelkii khadka oo ay dabooshay ayay haddana shiraaceedii yaraa duuduubatay. Inta ay hagoogteedii hagaajisatay ayay iyada oo aamusan markii uu faraska fuulay, iyaduna sidii qof la socday oo kale ayay la fuushay. Dabadeedna faraska ayuu toobiyaha qabadsiiyey. Inta ay sii socdeen juuq isuma ay odhan. Muddo 2 maalmood kadib ayuu Mulaato keenay xerada ciidanka. Kadibna meel gooni ah oo koox yar oo musharaxu ka mid yahay ay joogaan intuu geeyey ayuu korneylkii ku yidhi, "Musharax, u celi inantaa labadeeda eray ee ay kugu sixirtay, iyaduna ragnimadaada iyo halyeynimadaada ha kuu soo celiso." Inta uu Biliisa qorigii dhafoorka ka saaray, Biliisa iyo korneylku inta ay si dabacsan isu eegeen ayay daymada isku duujiyeen, iyaga oo qiyaasaya masaafada u dhaxaysa. Markaas ayay ciidankii korneylka iyo kooxdiisuba ogaadeen in hogaamiyahoodu aanu weligii ka noqon doonin labada eray ee lagu sixray. Maxaa yeelay dhammaantood way arkeen indhihii libaaxa ee galka ka baxsanaa oo isu bedelay indho dabacsan. Kadibna inta ay Biliisa xagga korneylka usoo dhaqaaqday ayay iyada oo dhoola cadaynaysa gacantiisa qabsatay.